Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wargal oo alaabad uga barateen Agan Post. Anuu Cabdiraxmaan Xaaji Caddo ayaan la socodsiinaya. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah beesha caalamka oo markaasi looga baaqay in damaca Etoobiya ay bad ku raadinayso Geeska Afrika intay xasilooni darro ka abuurin ay markaasi soo farageliyaan, haddii kale ay dhibaatadu markaasi faraha kasii bixi karto. Ciidamada TDF oo wasaaradda gaashaandhigga hadal kasoo yeeray ku tilmaantay wax kama jiraan iyo dacaayadda raqiisa. Kubanaan Israa'iiliyiin oo mudaharaadyo markaasi si loo badbaadiyo maxaabiista dhigay, islamarkaana kasoo horjeestay mas-uul xilka uu ka qaaday Benjamin Netanyahu. Shacabka Suudaan oo macaluul darteed bilaabay inay cawska u cunaan iyo qodobo kale. Ciidamada difaaca Tigreega ee TDF ayaa soo saaray bayaan ay kaga jawaabayaan eedda ay dhowaan usoo jeediyeen ciidamada gaashaandhigga Etoobiya. TDF bayaanka ay soo saareen waxay ku sheegeen eedaha loo soo jeediyey inay waxba ka jirin, balse ay yihiin dacaayado raqiis ah oo ciidamada iyo saraakiisha hogaamisa laga fidinayo. Bayaanka taliska TDF ka soo baxay ayaa lagu sheegay ciidamada Tigreega si nabada inay xuquuqda shacabka gobolkaasi ay ku raadinayaan, balse dagaal uu qorshaha ugu jirin, kaasina uu yahay mowqifkooda maanta, shalay iyo berri. Ciidamada TDF waxa ay markaasi doonayaan ay tahay dadka barakacay inay guryahooda lagu soo celiyo, midnimada dhuleed ee deegaanka Tigreegna dagaalka ka hor sida uu ahaa uu ku soo laabto, xoogaga kale ee hubaysan ee deegaanka Tigreeg weli ku suganna inay baxaan, iyo sidoo kale in jiha cad loo diyaariyo loona meel mariyo sidii duubdhis looga samayn lahaa kaabayaasha dhaqaale oo dagaalka ku burburay. Arrimahaasi oo dhanna marka la raadinayo, ciidanka iyo saraakiisha ciidanka hogaamiye midkoodna diyaar u ahayn qori caaradii inay wax ku raadiyaan, ayaa bayaanka lagu yidhi. Hase yeeshee in si isdaba joog ah, iyada oo warar deg dega looga magacdaraya lana adeegsanayo warbaahinta afka dowladda ku hadashay, in shacabka Tigreega nacayb loo muujiyo, arrintaasi ay la mid tahay xasuuqa Ruwanda ka dhacay oo idaacaddu sabab u ahayd. Wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya warka ka soo yeeray oo ay ku beegsanayeen Jenaraal Migbe Hayle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka TDF hogaamisa, warka wasaaradda waxaan u aragnaa, ayaa lagu yidhi, mid aan munaasab ahayn, xaqiiqdana aan ka tarjumayn. Sidaa darteed haykal dowladeed oo lagu fulinayo marka laga filayay in kaalin mugle uu ka qaato hirgelinta heshiiska Pretoria, maadaama aan hadallo noocaani laga sugayn, in si deg dega arrinkaasi loo saxo, ayaa bayaanka lagu yiri. Dhinaca kale, Jenaraal Tadesse Werede, taliyaha ciidamada TDF, wuxuu sheegay ciidamada gobolkaasi inay ahayn kuwo dagaal oogid u samaysan, wuxuuna sheegay ciidamadu inay dhexda u galeen labada garab ee TPLF oo siyaasadda markaasi deegaankaasi isku haya. Tadesse Werede oo haatan ku sugan magaalada Addis Ababa oo kulan gaara la yeeshay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxay ka wada hadleen golaha wasiirada cusub oo deegaankaasi qaabka uu noqonayo, halka madaxweynihii hore deegaanka Tigreega Getachew Reda uu howlo caafimaad u aaday Dubay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Abiy Axmed oo dhowaan hortagay baarlamaanka dalkaasina waxa uu sheegay in deegaanka Tigreega muddo sanada doorashada ka harsan oo maamulka meel gaara loo dhisi doono, maamulkaasina dhowaan la magacaabi doono. Qoraal cilmiyeysan oo la diyaariyey oo laga diyaariyey xaaladda Etoobiya ayaa la sheegay inay lugaha la gashay xaalado murugsan oo siyaasadda iyo mid bulsho oo salka ku haya xiisadda qowmiyadaha u dhexaysa, arrintana ay uga sii dartay baadigoobka iyo damaca badda Etoobiya ay ugu jirto. Qoraal cilmiyeysan oo uu diyaariyey Dr Muuse Habte oo aqoon-yahan arrimaha amniga iyo xasaradaha ka dhaca gobolka Geeska Afrika ku takhasusay, oo horeyna qoraallo kala duwan ka diyaariyey, oo aan kasoo xiganay shabakadda Modern Diplomacy, waxaa ciwaan looga dhigay "Etoobiya wadda mataana ah dhexda u taagan, dagaalna qarka u saaran". Qoraalka oo aad u dheer waxaa lagu bilaabay dagaalka Tigreega oo socday 2021-ka ilaa iyo 22-ka oo markaasi dhiigga badan ku daatay inuu dalka Etoobiya u horseeday hubanti la'aan siyaasadeed iyo xasilooni darro, inkastoo dagaalkaasi laga gaadhay heshiiska Pretoria. Heshiiska Pretoria oo la rabay inuu dagaalkaasi nabadda kusoo dabaalo wuxuu sababay inay TPLF laba garab u qaybsamaan, halka garab ka mid ahna lagu tuhumo inay xukuumadda federaalka ee Abiy Axmed uu hogaamiyo ay la safan yihiin, taasina ay keentay cabsi ah inuu mar kale dagaal ka qarxo deegaanka Tigreega. Dhibaatada kale ee ka jirta Etoobiya waxaa qoraalka lagu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed weli xal uu laayahay in dagaalka ka socda deegaanka Amxaarada, oo xilligii dagaalka Tigreega uu socday maleeshiyaad badan oo deegaanka Amxaarada ka soo jeeda ay Abiy Axmed ka garab dagaalamayeen. Khilaafka Abiy iyo Amxaarada u dhexeeyana ay sii hurisay hubka dhigistii la isku dayay maleeshiyaadka Amxaarada oo ay diideen, iyo dhulka Walqayt iyo Raaya oo ay Amxaarada iyo Tigreeda wada sheeganayaan, welina xal buuxaan laga gaarin.
Taasina ay ka dhalatay inay abuuranto jabhadda Fano oo dowladda dagaal kula jirta oo qowmiyadda Amxaarada ku abtirsata. Sidoo kale dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed, waa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk, waxaa caqabad kale kala kulmaya ayaa qoraalka lagu yidhi markii ay qoriga qaateen jabhadda Oromada ee Ola ee Abiy Axmed isku heybta yihiin, ahna qowmiyadda tir ahaan ugu badan dalka Itoobiya. Dagaalada qowmiyadaha ay jabhaduhu wadaan waxaa Itoobiya u dheer, ayay qoraalka Dr Muuse lagu yidhi, dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhaqaalaha, sicir bararka iyo shaqa la'aan, iyadoo dad badanna ay dagaalada saameeyeen. Dhibaatooyinkaasi qoraalka lagu soo qaatay xaalka uga sii darayna waxaa lagu sheegay damaca Itoobiya bad ku raadinayso oo mushkilad kale la timid. Qoraalka waxaa kale oo lagu sheegay Abiy Axmed baadigoobka marinbadeeda uu ku raadinayo inay tahay mid shacabka uu ku jihaynayo oo uu ku doonayo mushkilaadka faraha badan ee dalka gudihiisa ka jira inuu kaga jeediyo, ajando kalena uu abuuro. Wadamada uu sheegay Abiy Axmed inuu bad ka raadinayna waxay ku eedeeyeen inuu dhulballaarsi uu wado sife aan sharci ahayna uu bad ku baadigoobayo, gaar ahaana badda Casab oo 1993-kii wixii ka horreeyey Itoobiya dekad u ahayd inuu Abiy Axmed si gaara uu hadal qaado, taasina ay keeni karto inay Eritrea iyo Itoobiya mar kale dagaal ay markaas isla galaan ay huraynin. Qoraalka Dr Muuse Habte oo ay shabakadda Modern Diplomacy maanta daabacday oo dheer wuxuu ku soo gunaanaday Abiy Axmed qorshihiisa ku aadan baadigoobka marinbadeed amaba dekad aan la saadaalin karin in uu ku xaqiijin doono qaab diblomaasi ah amaba xoog ama tallaabo military, laakiin ay hubaal tahay in Geeska Afrika mar ay ahaataba damaca badda ee Abiy Axmed uu dagaal daba dheeraada ka ridi karto, dagaalkana gobolka oo keliya uusan ku ekaan doonin oo waddamo kale ay dagaalka qayb ka noqon doonaan. Dalka Suudaan 2 sano waxaa ka socda dagaal ay horkacayaan laba jenaraal oo xukunka dalkaasi isku qabsaday, markii horena isu xulufaystay afgembigii Suudaan ka dhacay. Waxaana dagaalkaasi laga soo sheegayaa xaalad macluul oo aad u daran oo dadka qaar ay naftooda si ay u badbaadiyaan la sheegayo inay bilaabeen inay cawska cunaan. Suudaan inta uu markaa ka qarxin dagaal dhiiga badan oo ku daatay waxay ahayd dal barwaaqo oo Ilaahay nimcooyin badan oo u kulmiyey oo cid kasta ay ku taamaysay inay mar un booqato, balse maanta dagaalka uu weji kale u yeelay. Shacabka 54-ka milyan ee dalka Suudaan ku nool, 14 milyan oo ka mid ah dagaalada ayaa barakiciyey. Qaar ka mid ah dadka barakacay oo ay macluul badan soo food saartayna waxay ku kaliftay, sida ay wararku sheegayaan, inay caws ka cunaan maadaama waxay kaga maarmaan aysa haysanin. Waxaana u daran xerada qaxootiga ee Zamzam ee ku taala gobolka Daarfuur. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalka xooggiisa wuxuu ka soconayay qasriga madaxtooyada iyo xaafado ku yaala magaalada Khartuum, inkastoo ugu dambayntii qasrigu ay la wareegeen ciidamada Cabdulfataax al Burhaan. Labada jenaraal ee dagaalamaya, Al Burhaan iyo Xameyti, in la wada hadalsiiyo dadaalkii loo galayna miradhal ma noqonin. Sidoo kale cunaqabatayntii Midowga Afrika iyo caalamkaba ay saareenna wax kama bedelin dagaalka labada sana ay toddobaadyada uga dhiman yihiin ee Suudaan ka soconaya. Dowladaha Masar, Imaaraadka, Jaad iyo Itoobiyana waxay kala taageerayaan labada dhinac. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay dagaalka ku dhowaad 2 sano ka soconaya dalka Suudaan inay ku dhinteen in ka badan 28,000 oo qof, 14 milyan oo qofna ay markaasi ay ku barakaceen guryahooda ka barakaceen ay ku sugan yihiin xerooyin qaxooti. Dalka Suudaan oo leh dhul beereedka ugu wanaagsan qaaradda Afrika, dadkiisuna ay wax soo saarka ugu wanaagsan yihiin, maanta dagaalka ayaa baday inay macluul adag soo wajahdo. Xerada barakacyaasha Zamzam ee gobolka Daarfuur oo keliya 755,000 oo qof ayaa la sheegay in macluul markaasi ay haysato, ayna u dheer tahay daacuun iyo kaneeca halkaasi ka dilaacday. 90% goobihii waxbarashada ee ka jiray dalka Suudaan dagaalka dartii ayaa albaabada la isugu laabay, adeegyada kalena warkood badaa oo ay markaasi ka midka yihiin dagaaladii markaa kaabayaashii markaasi dhaqaalaha oo muhiimka ah oo ku burburay dagaalka. Ciidamada gurmadka degdega ee RSF oo hogaamiye Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo amaba Xameyti weli waxay gacanta ku hayaan galbeedka Suudaan, gobolka Daarfuur intiisa badan iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka Koonfurta, halka ay ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan ay gacanta ku hayaan gobollo bariga, waqooyiga, bariga iyo waqooyiga bartamaha dalkaasi Suudaan ku kala yaala, inkasta oo beryahani dambe Al Burhaan ciidamadiisu u muuqdaan kuwo dardal cusub oo dagaal la soo baxay. Haddaba xaalka dalka Suudaan oo dhanka bini'aadanimada aad uga liita waxaa uga sii dartay ayaa la leeyahay dagaalada dalka ka soconaya oo gargaarka bini'aadanimo hortaagay.
Hay-adaha samafalka howlgalka gargaarka ka wada Suudaan waxay caalamka ugu baaqeen, gaar ahaan kuwa gargaarka bixiya, haddii xaaladda Suudaan gargaar bani'aadanimo oo deg deg aan lala soo gaarin, dhibaatada bani'aadanimo ka dhalata Suudaan ay saameyn karto gobolka Geeska Afrika oo dhan. Kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa maalmahanba dibadbaxyo ka dhigaya magaalooyin kala duwan oo dalkaasi ah, iyagoo dalbanaya in la joojiyo dagaalka ka socda marinka Gaza si loo badbaadiyo maxaabiista Israa'iiliga ee halkaasi ku xiran, iyo sidoo kale inaan xilka laga qaadin madaxa hay-adda sirdoonka gudaha Shin Bet, waa Ronen Bar, sida ay wariyeen warbaahinta Israel sida Yedioth Ahronoth, Channel 12 iyo weliba telefishinka Kan. Mudaharaadayaashu waxay markaa cadaadis saarayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu si ay u joojiso weerarada ka dhanka ah Gaza, iyaga oo ka walaacsan nolosha maxaabiista. Mid ka mid ah dibadbaxyadii ugu waaweynaa ayaa ka dhacay barxadda Habima ee bartamaha Tel Aviv iyo galbeedka magaalada Qudus. Mudaharaadayaashu waxay markaasi ka hor yimaadeen go'aanka dowladda ee ah in xilka laga qaado Bar iyo in dagaalka dib loo bilaabo, iyagoo ku doodaya in tallaabooyinkaasi ay khatar ku yihiin maxaabiista. Mudaharaadayaal ayaa xayiray waddooyin muhiim ah, iyagoo gaadiidka ku xidhay, gaar ahaana fagaaraha Baris oo u dhow guriga Netanyahu, sida ay sheegtay warbaahinta Kan. Booliska oo xaaladda soo farageliyeyna dhowr qof oo mudaharaadayaasha ka mid ah ayay xireen. Dibadbaxyo kale ayaa sidoo kale ka dhacay magaalada Xayfa oo ku taala waqooyiga Israa'iil iyo magaalada Beersheba oo ku taala koonfurta dalkaasi. Netanyahu ayaa Sabtidii xaqiijiyey in Bar aanu sii ahaan doonin madaxa Shin Bet, inkasta oo maxkamadda sare ay si kumeel gaara u hakisay xilka qaadista mas-uulkaasi. Xukuumadda Netanyahu ayaa Jimcihii ku dhawaaqday in xilka qaadista Bar ay dhaqan geli doonto 10-ka Abriil haddii aan la helin qof kale oo lagu bedelo. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda sare ayaa soo saartay xukun kumeel gaar ah oo dib u dhigaya go'aanka ilaa inta laga gaarayo dhegaysiga kama dambaysta ah ee 8 Abriil. Baar ayaa si markaasi maldahan u sheegay in xilka qaadista ay salka ku hayso arrimo siyaasadeed, isagoo tilmaamaya in Netanyahu uu doonayay in loo muujiyo daacadnimo shakhsi ah oo uu ku qanco. Saaxiibayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyey barnaamijkeena Wargal. Qodobadii aan kugu talagalnay, anuu Cabdiraxaaji Cabdi aan la socodsiinayay. Ramadaan mubaarak, idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.